Marwo Khadiija Axmed Nuur ayaa si weyn u beenisay wararka sheegaya in riiggii laga qodayey deegaanka Werwer ee gobolka Buuhoodle la leexiyey. Waxaanay wasiirka wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha Somaliland Cali Xasan Maxamed Mareexaan ku sifaysay howlkar, shaqo wanaag iyo dadaal muujiyey intii uu joogay wasaaradda. Maayirku waxa ay sheegtay in tallaabo adag laga qaadi doono cidda wadda buunbuuninta, been abuurka iyo dacaayadaha raqiiska ee lagu wiiqayo horumarka ka socda gobolka Buuhoodle. Sidoo kalena maayirka magaalada Buuhoodle Marwo Khadiija Axmed Nuur waxay ka warantay sida ay xukuumadda Somaliland ee xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye gacan weyn uga geysatay horumarka dhaqaalaha iyo daboolidda baahiyaha aasaasiga ah oo wax weyn oo la mahadiyo ka qabatay guud ahaan gobolka Buuhoodle.
Halkan waxaan kaga hadlayaa arrin riigga Werwer ee degmada Werwer ee baraha bulshada maalmahan ba yaalay, riiggaas oo ay yidhaahdeen dad been abuurtay, waa la bedeshay. Waxaan leeyahay riigga wax ka jiraa ma jiraan bedelkiisaasi. Riiggaas wuu kasoo baxay wasaaradda iyo dowladdaba, sida u dhaqsaha badanna maxay tahay waa looga qabanayaa deegaanka, waa laga qodayaa. Riiggaas wuu liisgaraysan yahay wasiirka. Warqadaa soo baxdayna dad baa been abuuray oo warqadaa sameeyey propaganda, dadkiina waa la xirxiday. Dadkaa dambe ee wata ee baraha bulshada ku baahinayana waxaan leeyahay tallaabo sharciga laga qaado. Riiggaasina sidii dowladdu u ansixisay ee wasiirku ansixiyey weeye. Dadkaa kale ee mucaaradka la wareegaya degaamadan waxba uma qaban Kulmiyana, taa waxaanu leenahay waa been, waayo dee sacab laguma qariyo qorax. Kulmiya inuu degaamadan wax badan ka qabtay oo caafimaad ka qabtay oo waxbarasho ka qabtay oo maxay ahayd agabkii caafimaadka iyo ambalaastii uu kusoo kordhiyey, agab badan oo kale oo maxay tahay dhismo iyo maxay tahay waxqabadaba waxbarashada iyo caafimaadkaba deegaanadan aanu kaga qabanno. Marka dadka mucaaradka la wareegaya dad kalaa wax qaban lahaa iyo Kulmiya waxba ma qaban, waxay la tahay haddii ay wax qabanayaan way joogaan. Farda laysoo hayo laysuma faansho, taana taasaan ka odhanayaa, waana mucaarad hadalkii. Laakiin waxaan beeninayaa aan isdul taagayaa riigga lagu canjarafaynayo wasiirka biyaha Cali Mareexaan inuusan wax ka bedelayna jirin, wax laga bedelayna jirin. Riiggaa sida ugu dhaqsaha badan uu soo baxay, wasaaraddana uu ka qoran yahay, dowladdana uu ka qoran yahay. Markaa brobagandadaa baxday ee dadkii horena lagu xirxiday, dadka dambe ee watana tallaabo sharciga laga qaadaanu leenahay.